Daawadayaal, waxaan ku suganahay, saa u wada jeedaan, garoonka ciyaaraha ee tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhabarkayga taagan qeybo ka mid ah ciidamada sugaya amniga ayaa hadda soo gaaray tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho, halkan oo la filaya galabta inay ka dhacday ciyaar qurux badan oo ay qayb ka noqon doonaan kuna soo bandhigi doonaan ciyaaryahanada caalamiga ah ee maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo gaaray ciidamada sugaya amniga oo ilaalinaya garoonka amnigiisa, waxaana la filayaa inay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiiro iyo xildhibaano sidoo kaleba ay soo gaaraan goobtan. Maanta waa maalin aad ugu weyn xiriirka caalamiga ee kubadda cagta ee Soomaaliya. Maanta waxaa la soo dhoweeyey xiriirada caalamiga ee FIFA iyo ciyaaryahanada Afrika oo maanta si rasmi ah usoo gaaray magaalada Muqdisho. Wixii intaasi dheeri ah waxaad nagala socon doontaan TV-ga caalamiga ee RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.